Barasaabka gobolka Salal oo kormeer howleed ku marayay degmooyinka gobolka Salal ayaa booqday ceelka biyaha magaalada Xariirad oo dhowaan biyo ballaadhin laga bilaabi doono. Sidoo kale waxaa barasaabka warbixin ka siiyey geedi socodka biyaha magaaladaasi isku duwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Salal, Sheekh Rashiid Xasan Geele.
Gobol Mawlid Maxamed Nuur, kusoo dhawo waa Xariirad. Halkan Xariirad ceelkii u horreeyey ee rig laga qodo weeyaan. Bool hore dad maqasho ceelkii ugu dheeraa laga qodo kow. Waxay isticmaalaysaa waa shower, ceel gaagaaban bay guddoomiya isticmaalaysaa. Ceelkani waa maqanaysa ceel dheer weeye. Solar system baa saaran, ijiinna ugu yaalaa.
Dhanka kale waxaa si mugla uga mahadnaqay booqashada barasaabka ee magaalada Xariirad qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi.
Inigu waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan niigu soo dhaweynaynaa. Mar walba de wixii yimaadaana waa soo dhaweyn, wixii naga mutahay. Waxaan rabnaana waa biyowna, wax kale maaha. Bulshada kolkaan u leexdo diyaar baa loo yahay, ileen de waxaan waa wadajir, gacmaha la wada qabsanayaaye.
Hawsha aad bay noola wadaan, 100% bay ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolku intaa wuu jecel yahay inuu Xariirad ka haqabtiro biyaha. Markii uu alaabtan keeno, mishiinkan keeno, mashruucan weyn keenay, haddana cillad baa ku timidaa layidhi. Intaa wuu daba socday, wuu dadaalayey. Iminkana waxaa ugu biiray dadaal kaloo haddana dee biyihii beebabkii iyo waxbaa iswada bedelo muddo badan meesha ku jiray. Wasaaraddana waan u mahadnaqaynaa.
Dadaalka faraha badan ee meeshan ka muuqda, ee solar leh, ee ijiinkii leh, ee ceelkii leh, intaa horta badankeeda guddoomiyaha gobolka ayaa si badan ugu dadaalay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna isaga.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Xariirad hadal bishaaro, dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira goobtaasi uga jeediyey.
Hay-addii Save Children waa hay-adda horta gobolka shaqada ugu badan ka haysa, waan uga mahadnaqayn. Ceelkan markii hore inoo qodana waan uga mahadnaqayn. Waxaan u baahannahay Xariirad oo markuu qofku 12-ka habeenimo qasabadiisa furo ka cabay, markuu 6da subaxnimo furo ka cabay, markuu 3da habeenimo furo ka cabay. Ummaddaasi waxay xaq inoogu lahaydna ay naga hesho. Xariirad inay biyo hesho xaq bay u leedahay, inay caafimaad hesho xaq bay u leedahay, inay waxbarasho hesho xaq bay u leedahay. Laakiin waxaa laynaga rabaa inaan inagu ka shaqayno.
Geesta kale barasaab Mawliid oo booqday goobo loogu talagalay in lagu gubo qashinka ayaa waxaa warbixin ka siiyey maayarka degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame.
Mudane guddoomiye, godkan waa godkii sanitationka magaalada baryahanba ka shaqaynaynay, waa adigaa arkaya. Waxaana gacan naga siiyey oo naga caawiyey maamulka degmada Saylac iyo guraysa deegaanka ah.
Gabagabadii guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxau yidhi:
Magaalada Xariirad way koraysaa, way ballaaranaysaa. Ballaarinta haddaan qorshayaashan imika socda ee loo dheyi aan wada jir lagu wadin, waxbay noo socon maayaan.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.